Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa filin aan innaba caadi ahayn oo cajiiba. Haddaba intaynaan filimka gudagelin, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto. Aan sii gudagalna filimkeena. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Jinsiyok. Waa wiil degan, caqli badan, laakiin gudaha ka dhaawacmay. Wuxuu dareemay in qoyskiisa ay si shakile wax uga qarinayaan, balse uusan garanaynin waxa ay ka qarinayaan iyo sababta ay uga qarinayaanba. Maalin ayuu soo toosay isagoo kuri odeeriyo cabsi badan, dhidid badanna wuu ka daadinayay. Markaas ayay qoyskiisa soo hareereeyeen oo ayna isku dayeen inay dejiyaan, iyagoo si qosla u yidhi: "Waa daalan tahay, xalay hurdo fiican maadan helin maadaama xiise uu ku hayay." Runtii waxay ahaayeen kuwo guuraya oo guri cusubna degayay. Markii ay guriga cusub tageen, Jinsiyog wuxuu dareemay wax yaab leh. Guriga wuxuu ahaa mid cusub, balse isaga wuxuu moodaya in meesha sare uu u joogay. Wuxuu fiiriyey walaalkiisa ka weyn oo lagu magacaabo Yosiyog oo wax kasta ku fiicnaa haddii la yidhaahdo ciyaaraha, waxbarashada, muusigada, xitaa gabdhaha way jeclaayeen. Intaa waxaa dheer, wuxuu ahaa walaal wanaagsan. Jinsiyog isagana wuu ka duwanaa walaalkiisa. Waxbarashada wuu ku liitay, ciyaaraha kuma fiicneen, gabdhuhuna maysan jecleen. Si kastaba ha ahaatee, weligiisa xaasidnimo ma samayn, wuxuuna ku faani jiray walaalkiisa. Laakiin dhowaan Yosiyog shil halisa ayuu galay, isagoo lugihiisa mid ka mida waayey. Markii guriga la cusboonaysiinayey, Jinsiyog waxaa loo sheegay in hadda qolka uu la wadaagi doono walaalkiisa Yosiyog. Sababtuna waxay ahayd in qolka kale weli alaabtii dadka hore u degnaa guriga ee taalo. Jinsiyog arrintan wuu la yaabay oo wuxuu is yidhi: "Maxay alaabtooda halkan ugu reebeen? Waa maxay sababtay dhibaatada inoo gelinayaan?" Laakiin wuu iska indhitiray oo wuxuu caawinayay shaqaalaha. Shaqaalihii ayaa weydiiyey oo dhahay: "Kan walaalkaaga kaawey miya?" Jinsiyog si qosla ayuu ugu jawaabay: "Haa." Laakiin mar labaad ayuu shaqaalihii ugu celiyey oo isla su-aasha ayuu weydiiyey. Jinsiyog isagoo yaaban ayuu yidhi: "Maxaa su-aashaas ii weydiinaysaa?" Ka hor intuusan shaqaalaha wax sharaxaada bixin, Yosiyog ayaa yimid, wuxuuna yidhi: "Kijinka ayaa lagaaga yeerayaa, soco." Habeenkii cashada, Jinsiyog aabihiis ayaa ku yidhi: "Bisha soo socota ayaa dadkii hore ee guriga deganaa alaabtooda ay qaadan doonaan. Markaas adiga iyo walaalkaaga labadiinaba qof walba qol gooni ayuu seexan doonaa." Jinsiyog ayaa weydiiyey oo dhahay: "Qolkaas maxaa ku jira?" Aabihiisa wuxuu ugu jawaabay oo uu yidhaahday: "Ma aqaan, balse dadkii hore waxay naga tuugeen in aynaan furin marnaba. Adigana midaas waa inaad ogaataa. Waan la socdaa maskaxdaada ayaad ka shaqaysiisaa, laakiin qolkaas ha isku furin." Hadalkaas ayaa Jinsiyog kusii kordhiyey shaki iyo yaab. Isla markaas waxaa la maqlay cod dawaqa sare ka imaanaya. Jinsiyog ayaa dhahay: "Codkan qolka xira miyuu ka imaanaya?" Qoyska intooda kale waxay yidhaahdeen: "Maya, waxaa laga yaabaa in biriq ay dhacday." Isla markiiba cirka ayaa biriq ka ifay. Markaas ayay yidhaahdeen: "Haa, codka biriqda ayuu ahaa." Laakiin qalbiga Jinsiyog wax kale ayuu sheegayay. Habeenkaas markii Yosiyog uu seexday, Jinsiyog dhaga ayuu gashtay, balse wuxuu maqlay cod. Markii hore wuxuu moodayay in si qalada uu wax u maqlay, laakiin haddana wuxuu maqlay mar labaad. Codkaas wuxuu ka imaanaya qolka xiran. Jinsiyog cabsi dartii wuxuu u dhaqaaqay albaabka qolkaas xiran, qalbigiisana culeys ayaa saarnaa. Jinsiyog mar walba wuxuu isweydiinayay oo uu islahaa: "Maxaa gudahan ku jiri kara?" Wuxuu ku sigtay in albaabka uu furo, laakiin qof ayaa gadaal ka qabtay. Wuu argagaxay, balse markuu fiiriyey wuxuu arkay inuu yahay walaalkiisa Yosiyog. Jinsiyog ayaa u sheegay in cod uu ka maqlaya qolkaas xiran. Yosiyog isagana dhegta ayuu saaray si uu u maqlo, balse wax coda kama maqlinbo. Wuxuu yidhi: "Mar kale mamarsiyaa samaynaysa soomahan si aadan wax u baran?" Kadib labadoodaba waxay tageen buur yar oo gurigooda agtiisa ku taaliyey. Halkaas ayay ku wada qaateen waqti fiican. Laakiin markaas Yosiyog waxaa soo wacay taleefon. Wuxuu yidhi: "Aabbo wuxuu soo dalbaday feel, halkan joog, aniga u geynaya." Markii uu jidka usii socday, kooxdada ayaa hareereeyey Yosiyog. Jinsiyog wuxuu arkay in walaalkiisa la garaacayo. Wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo oo uu u orday, hase yeeshee ka hor intuusan gaarin walaalkiisa waa la abduubtay. Jinsiyog waxba ma samayn karin, balse si fiican ayuu u xifdiyey nambarka taarkada ee gaariga. Markuu guriga tagay ayuu waalidkiisa u sheegay wax walba, kadibna waa uu suuxay. Subaxdii xigtay booliska ayaa yimid. Jinsiyogna wuxuu sheegay nambarka gaariga, laakiin booliska waxay yidhaahdeen gaariga meelna lagama diiwaangelin. Intaa kadib waxay isku dayeen siyaabo badan si loo soo helo Yosiyog, balse wax natiijaa lama helin. Maalmihii ayaa sii socday, welina wax raada lama helin. Qoyska Jinsiyog aad bay u welweleen. Jinsiyogna daawooyinkii uu qaadanaya waa ay bateen. Habeen ayuu riyo ku arkay isagoo qof jirdilaya. Isla markiiba wuu cabsaday oo wuu soo kacay, balse guriga waxaa joogay waalidkiisa. 19 maalmood kadib Yosiyog wuu soo laabtay, laakiin wax walba oo dhacay ma xasuusan. Booliskii su'aalo badan ayay weydiiyeen, laakiin wax jawaaba ma bixin. Waqti yar kadib noloshiisa sida caadigaheed ayay ku soo noqotay. Jinsiyog isagana tartiib tartiib ayuu u noqday jadwalkiisa caadiga ahaa. Habeenkii ayuu arkay Yosiyog oo meel u socda. Wuxuu isweydiiyey oo uu isdhahay: "Ma run buu meel ugu socdaa mise aniga qiyaastay?" Subaxdii ayuu weydiiyey, balse Yosiyog wuu inkiray. Jinsiyog wuu iska indhatiray, laakiin markaas ayuu arkay wax la yaab leh. Yosiyog wuxuu ka jiisayay lug qaldan. Wuxuu yidhi: "Shalay lugta midig ayaad ka jiisaysay, maantana lugta bidix, waa yaab runtii." Yosiyog wuxuu ku jawaabay: "Adigaa wareersan, waxba kama jiraan." Hadalkaas wuxuu Jinsiyog geliyey shaki. Habeen kale markuu miiska wax ku baranaya misna uu ku hurday, Yosiyog ayaa agtiisa imaaday. Qalin ayuu qaaday oo wuxuu ku dhowaaday in isha uu ka geliyo, laakiin qalinkiisa wuu jabay ka hor intuusan gaarin. Yosiyog qalinkii dib ayuu u dhigay. Markaas Jinsiyog ayaa soo jeestay oo hubay in arrin qaldan ay jirto. Jinsiyog wuxuu bilaabay inuu walaalkiisa dabagalo. Wuxuu arkay in xitaa Yosiyog uusan ka jiisaynin wax luga. Markaas ayuu arkay isagoo laba nin amraya, waana kuwii booliska ahaa ee horey gurigiisa u imaaday. Markaas ayuu Jinsiyog gartay oo uu dhahay: "Kani walaalkayga ma ahan ee waa qof kale." Wax.
Meeshan ka socda waa shirqool, waxaana gurigeena ka socda arrin khatar ah. Ninkaas oo ahaa Yosiyog wuxuu galay qol sare ku yaalay. Jinsiyog ayaa dabagalay, laakiin markuu kor soo gaaray si lama filaana ayuu ninkii u lumay. Jinsiyog markuu dib u soo laabanayay ayaa la qabtay. Waxay ku yidhaahdeen, adiga wax walba ayaad burburinaysaa, qorshaha booskeena ayaad ku ciyaaraysaa. Markii hore Jinsiyog wuxuu iska dhigay inuusan waxba fahmin, laakiin markii uu ogaaday in aan la sii deyn doonin ayuu orday. Muddo dheer ayaa la bursanayay, ugu dambeyntiina waa uu ka fakaday, laakiin mar kale qof ayaa gadaal ka qabtay misena miir beeliyey. Markuu indhihiisa kala qaaday wuxuu isku arkay qolkiisii hurdada. Ninkii qabtayna wuxuu ahaa walaalkiisii Yosiyog. Waaba yaab runtii, wuu yaabay. Wuxuu dareemay jahwareer iyo in wax walba ay qasan yihiin. Wuxuu arkay walaalkiisa oo sariirta agtiisa taalay hurdee, taasoo jahwareerkiisii sii kordhisay. Wuxuu bilaabay inuu ka shakiyay indhihiisa iyo xusuustiisa. Habeenkaas wixii dhacay waxay ruxeen kalsoonidiisa. Markii Yosiyog soo kacay oo uu arkay walaalkiisa oo gariiraya ayuu weydiiyey misna uu dhahay, maxaa kugu dhacay Jiin? Laakiin Jiin wax jawaaba ma bixin karin, isagoo garan la inay riyo ahaayeen iyo inay run ahaayeen. Wuxuu galay musqusha, waa uuna isku soo qufulay. Yosiyog ayaa albaabka u yimid, wuxuuna ku dhahay, maxaa samaynaysaa? Laakiin Jiin aad ayuu u sii cabsaday. Si qeeliya ayuu wuxuu u yidhi, iga durug, ha ii soo dhowaan. Yosiyog isagana wuu yaabay oo wuu wareeray. Wuxuu yidhi, maxaa sidan ugu falcelinaysaa? Jinsiyog isagoo qeylinaya ayuu u sheegay wixii xalay u arkay, faahfaahin kasta ayuu uga warramay. Yosiyog ayaa ku jawaabay oo dhahay, waxaasoo dhan riyo bay ahaayeen, aad baad u fikiraysaa Jiin. Laakiin Jiin muusan aaminin. Wuu qiiliyey isagoo lahaa, adiga walaalkayga ma tihid, yaa tahay adiga? Runta ii sheeg, walaalkayga saalkuu jira? Kadib markaysan bannaanka cidna joogin ayuu tubayar soo qaatay si uu naftiisa u difaaco. Si tartiiba ayuu musqusha uga soo baxay. Markuu bannaanka soo baxay, Yosiyog ayaa si lama filaana u qabtay oo ku yidhi, Jiin isdeji, fadlan maskaxdaada soo celi. Markaas ayaa dagaal dhex maray labada walaal. Ugu dambeyntiina Yosiyog ayaa walaalkiisa dhulka dhigay, wuxuuna ku celceliyey, Jiin isdeji, waxaad aragtay riyo xun ayay ahaayeen, xalay daawadaada ma aadan qaadan miya ayuu yidhi. Markaas ayuu Jiin xasuustay in run ahaantii xalay uu ilaaway daawadiisa. Sidaa daraaddeeda wuxuu bilaabay in naftiisa uu ka shakiyo, isagoo u malaynaya in waxay dhacay ay riyo ahaayeen. Wuu ooyey, wuxuuna walaalkiisa ku yidhi, wax qaldan ayaa jiraan. Yosiyog ayaa daryeelay, wuxuuna siiyey daawadii. Jiinna waa uu raaligeliyey. Yosiyog ayaa si qosol ah u yidhi, dhib ma lahan, iska naso, hooyo dhowaan ayay imaanaysaa. Markii Yosiyog shaqada u baxay, Jiin wuxuu ka daawanayay daaqadda. Wuxuu arkay walaalkiisa oo markale lugta midig ka jiisaya, waana yaab runtii. Markaas ayuu naftiisa ku yidhi, waxaa laga yaabaa aniga qaladkayga inuu yahay. Wuxuu isku dayay in waxbarashadiisa uu ku laabtay isagoo degan, laakiin markuu qalanka miiska hoostiisa ka qaaday wuxuu arkay isla caaradii qalanka ee jabneed. Markaas ayay neefta ku dhegtay, wuxuuna gartay in waxay dhacay aysan riyo ahayn ee ay dhab ahaayeen. Markii hooyadiisa ay soo gashay, Jiin wuxuu u sheegay wax walba. Hooyadiisa aad bay uga naxday, waxayna tidhi, hadda ayaan aabbahaaga u sheegayaa. Laakiin Jiin ayaa joojiyey, wuxuuna ku yidhi, haddii caawa Yosiyo guriga uu ka baxo waan dabagalaynaa, markaas ayayna wax walba caddaan doonaan. Hooyadii way ogolaatay. Markii uu qolka ku laabtay, hooyadiisa ayaa weydiisay oo ay dhahday, ma hubtaa in Yonsiyog uu waxaas oo idil sameeyey? Jiin ayaa ugu jawaabay, kan xitaa walaalkayga ma aha. Habeenkaas Jiin markuu u soo kacay si biyo uu u cabo, wuxuu maqlay codka hooyadiisa oo qof la hadlaysa, qofkaasoo ahaa ninkii iska dhigaya Yosiyog. Waaba yaab, xitaa hooyadiisa qofka leh. Jiin wuxuu isku qariyay derbiga si uu u dhegaysto. Hooyadiisa waxay tidhi, wuxuu ogaaday wax walba, wax kasta oo been abuurka ayay u sheegaysay Yosiyog. Jiin markaas ayuu fahmay in hooyadiisa ay qayb ka tahay khiyaanada. Adiga middan haddee kugu dhici lahayd maxaa samayn lahayd? Si lama filaana Jiin ayaa dhawaq sameeyey. Hooyadiisa ayaa feejignaatay. Yosiyog wuxuu ku yidhi, tag oo soo hubi inuu weli uu hurdaayo. Hooyadiisa si toosa ayay ugu dhaqaaqday qolka Jiin. Jiinna wuxuu fahmay in hooyadiisa ay dawgalayso. Daaqad ayuu ka booday oo wuxuu seexday sariirta sida qof hurdaayo oo kale. Markii hooyadiisa ay soo gashay, waxay aragtay Jiin oo hurdaaya. Sidaa daraaddeeda way degtay oo dib ayay u laabatay. Markii albaabka ay xirtay ayuu Jiin kacay, laakiin hooyadii ayaa haddana soo gashay iyadoo weydiisay Jiin oo dhahday, sidee bay biyaha kugu daateen? Intay hadalkaas dhammeen ayay indhaheeda ku qabatay Jiin oo neefta ku dhegtay, laakiin way qosashay oo way baxday. Taleefanka ayay qaaday, waxayna tiri, Yosiyog, si degdega u kaalay, anigana waa lay qabtay, waaba guri cajiiba. Jiin markiiba daaqadda ayuu ka cararay. Isagoo waddada ku ordaya ayuu arkay aabbihiisa oo soo socda. Jiin waa uu wareeray oo wuxuu isdhahay, aabbahaagan ma aamini kartaa mise ma aamini kartid? Markaas ayaa hooyadiisa iyo nin kale iyagana soo gaaray. Aabbihiisa ayaa weydiiyey oo dhahay, xaggee baad u socotaa? Jiin wuxuu ugu jawaabay hadal beena oo wuxuu dhahay, saaxiib baan la kulmaya. Waxay weydiiyeen su'aalo kale, Jiinna jawaabo isku dhexyaaca ayuu bixiyey. Kadib aabbihiisa ayaa ku yidhi, meelna ma aadaysid. Wuxuu isku dayay in guriga uu ka celiyo, laakiin Jiin waa cararay. Wuu ku qasbanyahay sababtoo ah faamilka lama aamini karo. Ninkii kale ayaa dabagalay. Markuu jidka marayay wuxuu arkay saldhig boolis, si xooliya ayuuna ugu orday. Ninkii ayaa ku sigtay inuu qabto, laakiin shil gaari ayaa dhacay oo fursad ayuu helay. Jiin wuxuu ku baxsaday saldhigga booliska. Halkaas ayuu ugu sheegay oo uu dhahay, hal bil ayaan la noolaa dad been abuura oo iska dhigayay qoyskayga. Booliska ayaa weydiiyey, sidee ku ogaatay in qoyskaaga ay yihiin? Adiga hooyadaada iyo aabbahaaga waad aqoonsan lahayd Elene. Jiin wuxuu ku jawaabay, aniga ma aqaan sidaan ku aaminay. Markaas ayaa askari kale oo junior ahaa ayaa qaaday feelkiisa si loo xaqiijiyo xogta. Wuxuu akhriyey magaca Jiin Siyok. Dhalashadiisu waxay ahayd 1977-dii. Jiin wuu ogolaaday, laakiin booliska wuxuu yidhi, hadda waxaa tahay 41 jir. Jiin wuu argagaxay oo wuxuu yidhi, may may, waxaan ahay 21 jir.
Adigoo 21 jir haddii lagu dhaho 41 jirta, maxaa sameyn lahayd? Hadda sanadku waa 1997-dii, sax, ayuu yidhi. Hadalkaas markay booliska maqleen way qosleen. Sarkaal ayaa u muujiyey kalandarka, waana 2017-ka waqtiga. Jiin wuxuu eegay hareerihiisa oo waxaa yaalay qalab casriya, tiifiyo, iPadyo iyo taleefanada shaashadda. Markaas ayuu isku arkay maraayad. Haa, isaga Jiin ayuu ahaa. Wuu isogyahay inuu Jiin yahay, laakiin wejigiisa wuxuu u muuqday nin da'a. Kadib Jiin gurigiisa ayuu ku laabtay, waddo kalena ma uusan haysan. Maskaxdiisa waxaa ka buuxay su'aalo fara badan. Wuxuu si toosa u aaday qolka laga mamnuucay. Qolka wax walba caadi ayay ahaayeen. Inkastoo caadi u ahaa, haddana shaki kale ayaa jiray oo meel walba waxaa ku yaalay dhiig. Kadib waxaa gadaal ka yeeray muusig gaar ah. Markaas Yosiyog iyo dad kale ayaa soo galay. Yosiyog wuxuu yidhi, mar kale qorshuhu wuu fashilmay. Jiin oo quus iyo xanaag ka muuqda ayaa qayliyey oo yidhi, maxaad igu samayseen? Yosiyog oo si khafiifa u dhool cadeeyey ayaa sigaar shitay oo yidhi, sheekada waxay bilaabatay 20 sano ka hor. Qolkaas waxaa lagu dilay hooyo iyo gabar. Booliska waxay isku dayeen wax walba si kiiskan ay u baaraan, qaab kasta oo suuragala ayna u raadinayeen dilaaga, laakiin wax walba way ku guuldareyseen. Sannado badan ayaa dhaafay, dadkoo idilna kiiska way iska iloobeen, laakiin qoyska la dhiwaatay weli dhaawacaasi ma aysan ilaabin. Iyagana agtooda dil oo keliya kama ahayn ee noloshooda oo dhan ayaa la burburiyey. Sidaa daraaddeeda waxay lacag siin jireen cid kasta oo u aragtay in cadaalad ay siin karto. Kuwaasna waxay heleen Yosiyog. Yosiyog wuxuu ahaa howlgalay ama waa askari. 4 sano si adag ayuu u baarayay kiiska, hase yeeshee mar walba waa uu ku guuldaraysanayay. Laakiin maalin ayuu runta gaaray. Runtana waxay ahayd in dilaaga uu ahaaba Jiin laftigiisa. Kadib wuxuu bilaabay taxanaha jirdilka si runta loo helo. Waxay isku dayeen siyaabo kasta oo Jiin ay ugu qancin karaan xaqiiqada. Xitaa dhibaatooyin iyo garaacid badan kadib, Jiin wuxuu diidayay eedeymaha. Indhihiisa waxaa ku jiray run, taasoo xitaa Yosiyog shaki gelisay. Laakiin Yosiyog wuxuu hubaa in Jiin uu yahay dilaaga dhabta ah. Qoyska dhibanayaasha waxay rabeen argosi, laakiin haddii Jiin xasuustiisa aysan joogin, dilkaasi wax macnaa ma lahan. Sidaa daraaddeeda waxay rabeen qaab kale oo ay ku doonayeen in Jiin xasuustiisa dib ay ugu soo celiyaan. Maskaxdiisa ayaa la baaray. Waxay ogaadeen in Jiin markuu 20 jir ahaa ee wax dhaceen waxaan soo xusuusta ka tirtirtay. Dhakhtaradu taa waxay u yaqaaneen dissociative amnesia. Sidaa daraaddeeda waddo kale ayaa la doortay, iyagoo hoostagaya hypnotic-ga. Waxay u qaadeen xasuustiisa ugu dambeysay ee farxadda lahayd markii uu qoyskiisa saxdaa ula guurayay guriga cusub, sanadkan uu ahaa 1997-dii. Yosiyog oo ah dembi baare wuxuu iska dhigay walaalkiisa oo doorka walaalkiisa ayuu ciyaarayay. Laba kale oo cilmi nafsiyeed ahna waxay iska dhigeen waalidkiisa. Waxaa la tusay guriga ay 20 sano ka hor usoo guureen, misna uu ka dhacay dilka. Taasi waa sababta guriga uu u ahaa mid u muuqday mid uu hore u imaaday. Shaqaalihii hore ee uu markii hore la kulmay ayaa la yaabay markii Jiin uu sheegay in Yosiyog uu yahay walaalkiisa ka weyn. Codkii uu ka maqlayay qolka xirnaana wuxuu ahaa Yosiyog. Taariikhda iyo sharxaadda dhacdooyinkii iyo sida xukunka uu u diyaariyey howsha ayaa sii socda. Qaar ka mid a dadkaasi waxay dib u soo celiyeen goobtii dilka. Waxay isku dayayeen inay si saxa u sameeyaan si eedeynta looga dhigo mid macquul ah. Yosiyog wuxuu Jinsiyog u kaxeeyey buurta si inta howsha guriga ee ka socdo oo wax walbana loo diyaarinaya isagana uu mashquuliyo. Qorshihii ahaa in Jinsiyog xasuusta guriga loogu soo celiyo wuu fashilmay. Booliskana Yosiyog waxay ku qabteen dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah, halka Jinsiyog uu rumaysnaa in walaalkiisa la afduubtay. 19 maalmood kadib, Yosiyog si musuq maasuq ayuu isugu dayay inuu isaga sii daayo. Sidaas buu ku baxay, laakiin roob la'aantu waxay keentay dhibaato, maxaa yeelay roobku wuxuu ahaa shay muhiim u ah dib u abuurka goobta dilka uu ka dhacay. Saameyntii hypnosis-ka ee Jinsiyog ayaa bilowday inay si tartiib tartiib u dumto, shakigana wuu kordhayay, islamarkaana dadkii oo dhan ay meesha ku soo baxeen. Markii dambe Yosiyog mar kale wuxuu isku dayay inuu Jinsiyog meel kale uu geeyo. Jidka dhexdiisa wuxuu yidhi, hadda wax walba ma fahantay? Jinsiyog isagana wuxuu ku jawaabay, waxaan diyaar u ahay inaan aqbalo wax walba, laakiin hal arrin maya, aniga cidna ma dilin. Hadalkaas ayaa Yosiyog ka caraysiiyey. Wuu qeyliyey isagoo Jinsiyogna ku yidhi, waxaa tahay dilaay, waana qasab in lagu dilo. Jinsiyog wuxuu yidhi, aniga hadda ma dhiman dooni. Sikadiisa ayuu albaabka gaariga u furay, misena uu uga booday. Jinsiyog waa uu cararay isagoona aad uga fogaaday, laakiin Yonsiyog ayaa si waalan uga daba yimid oo gaariga ayuu kaxaynayay. Waddada dhexdeeda shilal ayaa ka dhacay, gaadiid ayaa burburay iyo dukaamo yaryar. Yosiyogna wuu wareeray oo wuxuu ku jiray dabagal, laakiin shilka gudihiisa Yosiyog ayaa si xun u dhaawacmay. Jinsiyogna wuxuu u arkayay in uusan hadda qaban karin. Markaas ayaa shil kale isagana ku dhacay oo wuu dhaawacmay. Isbitaalka ayaa la geeyey qolka qaliinka. Maskaxdiisa waxay tusaysaa noloshiisa hore oo idil. Bisha May 1997-dii, Jinsiyog isagoo hees dhegaysanaya ayuu gaarigiisa dayactirayay. Kadib gaarigii markuu hagaagay, wuxuu u yeeray waalidiintiisa iyo walaalkiisa, waxayna u socdeen gurigii cusub. Laakiin jidka dhexdiisa shil ayaa dhacay. Waalidkiisa goobta ayay ku dhinteen, walaalkiisana wuu badbaadiyey, balse xaaladiisa aad ayay u liidatay. Mas-uuliyadda dhaqaale iyo daryeelka ayaa ku soo noqday garbaha Jinsiyog, wuxuuna dadaal ugu jiray shaqo kasta oo uu heli karo, online iyo offline-ba. Inkasta oo form 4 xitaa uusan dhammayn, haddana ma daciifin oo wuxuu u dadaalayay si uu lacag u helo oo uu walaalkiisana ku daaweeyo. 6 bilood kadib, dhakhaatiirta waxay sheegeen in qaliin loo baahan yahay. Lacag yari daraaddeeda, Jinsiyog xitaa wuxuu ku fikiray in keliyihiisa uu iibiyo, laakiin ma helin qof iibsanaya oo lagu kalsoonaan karo. Dhibaatooyinkii rafaadka soo noqnoqday waxaa ka dhashay in qalbiyan uu u jabo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa fariin soo gashay kombiyuutarkiisa. Ninka dhinaca kale ayaa weydiiyey oo dhahay, ma diyaar baad u tahay in lacag darteeda wax walba aad u samayso? Jinsiyog wuu aqbalay, laakiin ninkii ayaa ku yidhi, haddii aad qof ii disho, lacagtaas waa heli doontaa. Bilowgii Jinsiyog wuu naxay, habeenkii oo dhan.
Dhan hurdo muusan helin, laakiin maalintii dambe wuu ogolaaday. Markii uu meesha tagay, wuxuu arkay in guriga uu yahay isla gurigii iyo in cimilo roobaad ay jirto. Wuxuu helay furaha guriga ayuu galay. Ninkii wuxuu ku amray in hooyada la dilo oo carruurtan aan la taaban. Jinsiyog markiiba qolka ayuu galay, waxaana jiifay hooyada iyo gabadheeda. Miirkiisa wuu ka tagay, indhihiisana way iftiimeen oo si qalbiyan ayuu u murugooday. Jinsiyog wuxuu dareemay in qalad uu sameynayo, markaas buu go'aansaday inuu baxo, laakiin hooyadii guriga joogtay si qaldan ayay u fasiratay oo qaylo ayay bilowday. Jinsiyog ayaa ku yidhi, "Aniga waan baxaya." Ugu dambeyn hooyadii way fahantay, xaaladuna way degtay, laakiin markaas ayaa gabadha aragtay Jinsiyog isagoo mindisida, waxayna bilowday qaylo si uu u aamusiyo. Jinsiyog wuxuu riixay albaabka, laakiin si lama filaana ayay ugu dhacay gabadha, mindida ayaana ku dhacday gabadha, isla markiiba way dhimatay. Hooyadii markay aragtay, iyadan waxay bilowday qaylo, taas oo sababtay in Jinsiyog uu isagana u naxo oo hooyadan halkaas uu ku dilo. Markii uu baxay, wiil yar ayaa ka hor yimid. Wiilka yar wuxuu weydiiyey oo uu dhahay, "Aabay hooyadeeda?" Jinsiyog ma garanaynin waxa uu sameeyo, wuxuuna yidhi, "Qolkaaga aad oo 1 ilaa 100 tiri, anigana hooyada iyo walaashaada waan keenaya." Wiilkii ayaa qolka galay. Markaas Jinsiyog wuxuu arkay sawir. Sawirkaas wuxuu ahaa ninkii dhakhtarka u ahaa walaalkiisa. Halkaas ayuu ku ogaaday in dhakhtarka uu ka faa'iidaystay baahida uu ku jiray oo uuna u diray inuu dilo xaaskiisa si uu u helo ceemiska lacagtiisa. Jinsiyog wuxuu fuulay saqafka si uu dhakhtarka u sugo. Wiilkii ayaa wacay dhakhtarkii oo yidhi, "Hooyo iyo walaashii wax baa ku dhacay, si degdega u soo bax." Dhakhtarkii markii uu maqlay geerida gabadhiisa, qalbigiisa waa uu jabay. Jinsiyog ayaa weydiiyey oo uu dhahay, "Maxaad xaaskaaga u dishay?" Dhakhtarkii ayaa ku jawaabay, "Caymiska lacagtiisa ayaan ku badbaadin lahayn anagoo waddooyinka ku dhicin." Laakiin markii uu ogaaday in gabadhiisa ay dhimatay, wuxuu waayey xakamayntiisa. Cara daraaddeeda Jinsiyog ayuu ka tuuray saqafka. Intii isku dayay inuu isdifaaco Jinsiyog, si lama filaana dhakhtarkii ayaa hoos ugu dhacay saqafka, isagana halkaas ayuu ku dhintay. Dil kale oo gacmaha Jinsiyog ku dhacay ayaa dhacay, taasina waxay ahayd dhacdadii xasuustiisa lumisay. Ugu dambeyn Jinsiyog wuu miirsaday, wuxuuna arkay Yosiyog oo agtiisa jooga. Yosiyog wuxuu ku yidhi, "Qoyska dhibanayaasha cadaalad bay doonayaan, kuwana cafin maayo." Yosiyog wuxuu ku daray, "Waxaan ku siin doonaa sun." Laakiin Jinsiyog wuxuu yidhi, "Wiilkaas iga raaligeli aniga daraaddeeda." Markaas ayuu Yosiyog ogaaday in Jinsiyog uu wax walba soo xasuustay. Wuxuu weydiiyey oo uu yidhi, "Maxaa sidaas u samaysay? Yaa arrintan kuu soo diray?" Markaas ayaa sir weyn soo baxday. Wiilkii yaraa ee habeenkaas sirinaya 1 ilaa iyo 100 wuxuu ahaa Yonsiyog laftigiisa isagoo yar. Jinsiyog wuu argagaxay. Yosiyog wuxuu yidhi, "Maxaad anigana ii dili weysay? Maxaad ii diisay? Carruurnimadeeda oo dhan waxaan ku soo qaatay agoonnimo. Qoyskayga oo dhan adiga ayaa iga dilay. Nolosheeda oo idilna hal ujeedda ayaan lahaa, taasoo ahayd inaan ka argoosto." Jinsiyog erey muusan haysan, keliya wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay." Laakiin raaligelintaasi kuma filneen. Yosiyog wuxuu rabay jawaab. Wuxuu ku yidhi, "Marunbaa in aabaheyga ceemiska hooyadeeda uu qaatay 2 bilood ka hor geerideeda? Isaga miyaa qorshaha ka dambeeyey?" Jinsiyog wuxuu ku jawaabay been oo wuxuu yidhi, "Maya, cid kale ayaa ii soo dirtay. Aniga wax walba keligii ayaa sameeyey." Qalbiga Yosiyog wuxuu rabay inuu aaminsanaado, laakiin maskaxdiisa maysan aqbalin. Mar kale ayuu su-aashii ku celiyey, haddana Jinsiyog wax jawaaba muusan hayn. Yosiyog wuxuu fahmay xaqiiqada. Labadaba waxay ku jireen qalbi qarar iyo murugo. Midna ma noolaan karo, midna ma dhiman karo. Ugu dambeyntiina waa ay ku kala tageen, isagoo mid walba xanuunkiisa iyo dhaawaciisa la nool. Filimkeenana sheekadiisa waxay ku saabsaneed laba qof oo nasiib daro ku kulmay, mid xasuustiisa hore ilaabay iyo mid weligiisaba iloobi waayay xasuustiisa. Daawadeel, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto si 100kii aan u gaarno oo aadna laagta inagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.